Nooc cusub oo sonkorow ah, type 5, ayaa si rasmi ah loo aqbaliyey. Ururka Caalamiga ah ee Sonkorowga, International Diabetes Federation, ayaa si rasmi ah u aqoonsaday nooca shan aad ee sonkorowga inuu yahay nooc gaar ah. Inkasta oo tirinta type 1, type 2 ay u muuqato mid nidaamsan, haddana waxaa jira in ka badan 10 nooc oo kala duwan oo sonkorow ah. Hoos waxaa ku faahfaahsan noocyada ugu waaweyn iyo sida loo daweeyo. Type 1, sonkorowga nooca koowaad. Waxaa sababa nidaamka difaaca jirka oo weerara unugyada sameeya insulinta ee ku jira beerka caloosha, pancreas. Kuma xirna cunto ama qaab nololeed. Badanaa waa isku dhaf hidde-side iyo cudurro faafa, virus. Daaweyntu waa insulin muddo nololeed ah, irbado ama bam. Dad yar ayaa hela beerka insulin laga beeray, taasoo yaraynaysa baahida irbada. Daaweynta unugyada stem cell ayaa lagu guulaystay in la sameeyo, inkasta oo weli aysan cid walba heli karin. Type 2, sonkorowga nooca labaad. Waa nooca ugu badan, badanaa wuxuu la xiriiro cayilka iyo BMI sare. Qaar ka mid ah dadka caatada ah oo leh hidde-side xambaarsan ayaa sidoo kale ku dhacda. Dadka qaar sida Aasiyaanka Koonfureed iyo dadka madow ayaa halis badan ugu jira. Daaweyntu waxay ku xirnaan kartaa daawooyin kor u qaada insulinta ama kordhiya dareenka jidhka ee insulin. Metformin waa daawo aad loo isticmaalo. Isbeddel qaab nololeed, cunto kalooriyo hoose leh ayaa ka caawin karta dadka qaar inay gebi ahaanba ka baxaan cudurka. Gestational diabetes, sonkorowga uurka, waxay dhacdaa inta lagu jiro uurka, usbuuca 24 ilaa 28. Waxaa sababa hormoonada uurka oo hoos u dhiga dareenka insulinka. Halista waxaa kordhiya cayil, taariikh qoys, dhalitaanka ilmo weyn iyo da' sare. Badanaa lagu maareeyo cunto, jimicsi, daawooyin ama insulin. Noocyada kale ee dhifka ah. Neonatal diabetes, bilowda carruurnimada, badanaa sabab hidde-side. MODY, maturity onset diabetes of the young, waxaa sababa isbeddelka hidde-side, wuxuuna bilaabmaa marka qofku yar yahay. Type 3 waxaa sababa dhaawac beerka caloosha, pancreas, tusaale ahaan kadib kansarka ama caabuqa. Cystic fibrosis related diabetes, dadka qaba cudurka cystic fibrosis ayaa halis u ah, gaar ahaan marka ay weynaadaan. Type 5, nooca cusub ee la aqoonsaday, waxaa lagu arkaa dadka culayskoodu hooseeyo, gaar ahaan waddamada saboolka ah. Waxaa sababa nafaqo xumo carruurnimada, taasoo keenta in beerka caloosha si fiican u koraan. Qiyaastii 2.025 milyan oo qof adduunka ah ayaa qaba. Tijaabooyinka xoolaha jiirka ayaa muujiyey in cunto borotiin yar ah inta lagu jiro uurka ama koritaanka ay sababto in beerka caloosha yaryaraado, taasoo yaraysa awoodda samaynta insulin. Gunaanad. Sonkorowgu waa magac guud oo daboolaya cudurro badan oo sababo kala duwan leh. Fahamka noocyada kala duwan ayaa muhiim u ah in la bixiyo daaweyn sax ah. In la aqoonsado sonkorowga nooca shan aad waa tallaabo muhiim ah, gaar ahaan si loo fahmo loona daaweeyo dadka ku nool waddamada saboolka ah, halkaas oo nafaqo xumadu caadi ka tahay.